Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Ilaahu noo barakeey bisha Rajab iyo Shacbaan, bisha Ramadaanna cimri iyo caafimaad iyo nabad nagu gaarsii, Allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waa dhiirigelin. Waxaan nadiifinayaa fadhiga. Fadhiga kasoo kaca. Waa rajeynayaa videogan inuu video idiin dhiirigeliyo noqon doono, insha Allah biidnillaahi kariim. Aan isla daawano. Ugu horeyn, haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Hadaa weli subscribe noo saarina, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Mahadsanid. Waa habeen Jimco soo galayso, aan badino ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u wada mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhahone, marnaba kama daalay kamana caajisay. Ma laa yashkurinaas laa yashkurillaah. Asxaabteyda qaaligaa, maanta sidaa ujeediin waxaan nadiifinaynaa fadhiga. Fadhiga markii ugu horeeyo ila arka, sidaan ayuu u eg yahay. Waa ujeediina umaleynayaa. Asiga dhan waxaa uu isku dhex qasan yahay. Kursiga dhan waxaa barkiman dhanaa la tubay. Hal kursiga badanaa la fariistaa la jecelyahay, marka barkimanka mala jeclo, waa la iska turtuuraa, ma fahamteen? Waa kana ujeediin, wixii dhan sidaan ayuu iskugu qasan yahay. Balse hadda insha Allah aan gudagalaynaa, aan nadiifineynaa. Kaaliya ila nadiifiya idinkane, insha Allah biidnillahi kariim. Soo dhadhawaada. Waa ujeediina umaleynayaa intaanoo dhan. Dhanka qadada ma idiin tusinin, laakiin markaa nadiifinaya way la arkeysiin. Marka hore waxaa ka bilaabayaa geedaheyga. Waxaa nadiifinayaa dacartan iyo geedkaneeti. Marka hore maro qoyan ama tiish qoyan ayaa soo qaadanaysa. Aniga tiish qoyan ayaa soo qaatay. Korkeeda ayaa nadiifinaysa busta iyo waxaaseeti ku dhacdhacday dhan, sida nadiif ee u noqoto. Kadibna waa waraabineynaa. Waa ujeediin, aniga saasa u buubuufinaya. Isbuucii hal mar ayaa la waraabiyaa geedaha. Waa ujeediin, carada dhan way qalashay. Haddii aad waraabinta ka badisidna geedka wuu dhimanaya, haddaa ku yareysidna wuu dhimanaya. Marka mar walbo markaa soo gadanaysid iska aqri. Hadeertaana waxaan gudagalaynaa nadaafada. Marka hore miiska alaabta dhan aa kasoo qaadqaadaya, kadib miiska dhan ayaa meesha kasoo leexinaya sida aan kursiga u nadiifi. Marka hore busta ayaa ka jafaya, maraa usoo qaatay. Kadib maradan qoyan ayaa soo qaatay, kadibna waa dhaqay, daawada ka dhaqay. Kadibna kursiga ayaa ku tirtirayaa oo markaaseeti bustii kusii dhegtay, sida markaas ay uga nadiifsamto oo markaaseetine kursiga uu nadiif u noqdo, maasha Allah. Hadda waxaa soo qaatay maro oo qalalan ama shukumaan, kadibna waa ku qalajinaya maadaama oo wax qoyan aan markii hore ku tirtiray. Hadda marka waa qalajinaya. Markaa soo qalajiyo ayaa ila arkeysiin. Hadda asxaabteyda qaaliga ah, sidaan ayaa jeclaystay inaa u design gareeyo. Waxaa soo qaatay maradan jaalada, saasaa ugu fidiyey, kadibna waxyar oo keliya soo kaduudiyey. Kadibna waxaa saarayaa barkin cad ah iyo sidoo kaleeto barkinta oo pinkiga iyo cadka iskugu jirto ayaan soo saarayaa. Dhankaneeti waxaa sameeyey, asxaabteeda qaaliga, maro lastiig ayaa hoosta geliyey oo cad ah. Kadibna barkimankan jaalaha ayaan soo saaray sida markaaseeti qurux ay ugu soo baxaan, maasha Allah. Saasaa barkinta dhahay. Hadda waxaa sameynaya waa huufareynaya. Marka rooga ayaa huufareynaya. Markii aa huufareeyo oo si fiican u huufareeyo, waxaa galeynaa haddana qaybta miiska sidaa u sharaxaya. Waxaa soo qaatay duftaneeti oo cadka ah, kadibna sharaxaadaha ayaa saaraya. Marka hore waxaa saaraya geedkaneeti ayaa saaraya, kadibna caleen oo dahabi ah ayaa geeska kasoo saaraya. Caleentaas ayaa geeska ka saaraya. Kadib waxaan soo qaadanayaa, asxaabteyda qaaliga ah, carfisadan. Carfisadan ayaa soo qaatay, waa cadaan iyo dahabi, maadaama jaalo jaalo iyo dahabi dahabi aan isku soo dardaray. Kadib shumacan ayaa soo qaatay.
Caraf, maasha Allah. Waxaana uu leeyahay alwaax waaye. Kadib markaa shidid sida dabdab camal ayuu naqanayaa. Aada oga soo helay, waa soo qaatay, maasha Allah. Hadeertaana waxaan dhankan kaleeto soo dhigayaa waa carfisada. Waxaa sameeyey daboolkii aan ka qaaday shumaca ayaa wax kor saarayaa carfisadan, iyo waxaan saarayaa asigane shumac yar oo geed yariis kor saaran, waa ila arki doontiin, oo dahabi ah. Marka hore qoryihiisa ayaa ku ridayaa, kadibna furkiisa ayaa ku xiraaya. Hadaa rabtidna marka hore furkaa xiri kartaa, kadibna waa qoriga ayaa gelgelin kartaa, adiga iyo sidaa rabtid. Waxaa soo saaray shumacan yar ayaa soo saaray, waa ujeediin, meesha qurux ayuu ka dhigayaa, kaal iska arag. Waxaa imaanay qeybta qadada. Marka hore kuraasta ayaa busta ka jajafayaa. Markii aan kuraasta busta ka jafo, meesha ayaa ka qaadayaa, kadibna waa huufareynayaa. Sidaa ujeediin, huufarka ayaa marinaya. Markaa huufareeyo, kuraastooda ayaa ku celinaya. Kadib miiska ayaa idin tusinaya. Miiska waa soo firaashay, kadibna waxaan saaraya, sidaa ujeediin, dacartaas geed cad iyo dahabi ah ku jirto. Meeshana dahabi iyo jaalo iyo madow isku jira kusoo fidiyey. Kadib shumaca madowga ayaa soo saaray, kadibna waa daarayaa. Shumacaneeti runtii aada u caraf badan yahay, aada u jeclaa. Wuxuu ka sameysan yahay carfiso iyo miski ayuu ka sameysan yahay. Qeybtaana kusoo hartay, waxaan soo dhigay geedka shumaca la saarayo oo dahabi ah. Kadib shumac cagaara dhexgeliyey, ujeedin, dhaladaasaa ku daboolay. Hadda qeybta TV-ga ayaa imaanay. Qeybta TV-ga waxaa sameeyey, waa buufiyey. Marka hore waxaa ku buufiyey geedka oo muraayadaha lagu nadiifiyo iyo waxyaabaha dhaladhalada. Miisaskaneti yacni sida dhalada camal waaye, alwaax caadi ma ahan. Waa ujeediin. Hadda taariikhda ayaa saarayaa, maasha Allah. Kadibna waxaan soo saarayaa geedkan oo jaalaha ah. Hoos waxaan kasoo dhigay shumaca bateriga oo dahabi ah, korna ubaxyo cadcad ayaa soo saaray. Kadib dhulka ayaa nadiifinaya. Ani dhulka waxaa jeclahay mar walbo shukumaan ama marooyin inaan ku tirtiro, sida si fiican uu nadiifsamo, maasha Allah. Hadda shumacyada ayaa soo daaray, asxaabteyda, waa soo nadiifiyey, alxamdulilah, allaahuma baarik. Ilaah ayaa mahadda iskale, Ilaaha noo barakeeyo, intaa haysanina Ilaaha siiyo, allaahuma aamiin. Ugu dambeyntii fadhiga sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa ujeediin, shumaca dab ayuu bixinayaa, balse inaa aqrisid waaye marka hore oo si fiican u aqrisid. Waxaa ku qoran in ka badan 5 daqiiqo inuu sii daarnaa karin. Waxaa laga yaabaa markaas inuu dab kiciyo. 5ta daqiiqo ugu horeeyo qurxin iyo caraf yaroo ku siinaya, kadib inaad damisid waaye. Kadib haddana waa daari kartaa xoogaa markuu soo qaboobo, maasha Allah. Qaybta qadadana waa tahay, sidaa ujeediin. Waa rajeynayaa videogeena maanta inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Kursiga qaybta gadaal maalintii darbiga rinjiga aa marinaya gacanteeda gaart, ilaa had wuu ka fuqilayahay, wax walba waa mariye. Marka insha Allah kheyr iyo caafimaada niiga tegaya. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Videoga like-ta ka iloobina. Jimca mubaarak. Hana iloobina ku salinta nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.